Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla soo dhawaada ah. Waxa aad indhihiisna ku arkaysiin waa waxa laga qalcelinaya maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, dhammaan Hotel Jaxiima. Waxa laga celcelinayo waa taas. Midda laga celcelayo ee laleeyahay warka joog waa middaas. Waan soo xasuustay filinkan 1991-kii markii ay bilaabanaysay sheekadu ee aan ka midka ahaa, aan soo xasuustay. Wallaahi ilaa hadda dhinacan way xanuunayaa. Iisoo duceeya insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga caafimaadiyo. Indha isheedaa waxay la bararsan tahay videogaasaan maanta daawaday. Waxaan la damcay inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxa aad daawanaysa waa Muqdisho from 1991-kii oo Siciid Cabdullaahi Balballaadhna uu geliyey Boosaaso, magaalada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Boosaaso rag baa u baxay, alxamdulilah baan leenahay. Madaxa sharaflaa u baxday, odayaal dhaqameed baa u baxay, isimaa u baxay, boqor baa u baxay. Reer Muqdisho marka waxay tahay su-aasha caawa, waad soo wici kartaan lambarka intaan kusoo qoraya insha Allahu tacaala. Reer Muqdisho, Muqdisho ma heli doontaa odayaal dhaqameed, ugaasyo, malaaqiyo iyo dad macnaha ka badbaadiya iyo dad maanta ka badbaadiya waxa ay la raadinayaan dabadhilifka iyo shisheeye kalkaalka iyo kuwa caaliwaaga ka jooga inay doorasho xalaala dalkan iyo dadkan ay u galaan? Ma la heli doonaa? Waay su-aasha, jawaabtiina soo dhiiba insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uusan u baxsho rag, inuu Ilaahay u baxsho magaalada Muqdisho kuwa xumaanta raadinaya ka leexsha ee wanaagga kuwa raadinaya u soo leexsha. Waxaan leenahay 100% sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waan idin salaamaya. Waxa aad daawanayseen waa Muqdisho. Inaynu indhaha kasii daawanana waxay inagu tahay damiir xumo, liidasho, qabyaalad, iyo waxay inagu noqonaysaa in aynaan dalkeenna iyo dadkeenna aynaan u naxaynin ama aynaan u damqanaynin. Xaalka Soomaaliya maanta waa wada ognahay. Dalku wuxuu marayaa xilli dabadhilif Imaaraadka lacag ka soo qaadanaya oo maanta reer Puntland, reer meesha la yidhaahdo Boosaaso, reer Bari ay caddeeyeen oo ay bannaanka u soo saareen damaca Imaaraadka. Wiil walba iyo gabarh Soomaaliyeed waxay og tahay waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso isla markii laga raacdeeyey nimanka la yidhaahdo Imaaraat dekedda Boosaaso. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waran, ma fiican tahay maamo? Maama Felis Aadan, maamada xisbiga Qabyaaladiid, soo dhawow. Bal fikirkaaga ka dhiibo maanta barnaamijka waxaa ka socda Boosaaso oo aan wada ognahay maanta dhibaatada ka dhacday iyo sida reer Boosaaso iyo reer Bari ay u tooseen, uguna tooseen xoolahoodii iyo hantidoodii oo maqan. Markay iyagu tooseenna dekadii Berbera uusan kiish beriisa ka soo degin, sababtoo ah lacagtii baa lagu qaaliyey, canshuurtii lagu qaaliyey. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd? Shacabka Soomaaliyeed reer Boosaaso waa tooseen, kuwa kale maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi horta waan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka daafaha caalamka Ka joogaan waan salaamahayaa. Waan ku salaami salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gruubkan Dacar Nabad iyo Nololna idaacadan aan ka hadlaynana waa mahadsan tahay. Salaanka bacdi, waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, wixii lasoo maray waad aragtaan. Reer Boosaasana hadda haddii Ilaahay maskaxdii usoo celiyey, reer bari oo dhan haddii Ilaahay maskaxdii usoo celiyey oo rabaan inay heeryada hadda saaran iska qaadaan, waa alxamdu alshukri, ma garat?
Sax.
Dekeda kale oo laleeyahay waxba waa kasoo degi weydo Berberana, waxaan leenahay shacabka ku nool oo waddankaa jooga waa shacab Soomaaliyeed. War intaad indhaha kala furtaan ood maskaxda isu geysaan iyo muruqa, heeryada idin saaran iska qaada, toosa dekeda idinkaa iskale, iska celiya dadka idinku soo duulay iyo dadka garabka u ahoo idin dhex taagan ood moodaysaan inay wax idin yihiin aanse waxba idin ahayn, ma garateen?
Sax, ku soco.
Marka Soomaali weyn waxaan u sheegahayaa, heeryada ha layska qaado. Waddankeeni meel walba u jooga, hadduu Xamar yahay, hadduu Boosaaso yahay, hadduu Jubbaland tahay, hadday tahay dhinaca meesha la yidhaaho Somaliland, dad Soomaaliyeed baa ku wada nool. Laakiin dadkan madaxda nooca waa dad cadow ah, waa dad cadow ah oo shisheeyaha u kalkaalo un, ma garato?
Sax.
Indhaha ha la kala furo, maskaxda ha la kala furo, muruqa ha la mideeyo. SYL nimankii la baxay oo 60 nin ahaa oo gobonimada soo dhiciyey, qori ma haysan, diyaarad ma haysan, miidiya ma haysan, dal iyo dibad lagama caawinayn, habeenkii bay guuraynaya isu tegayeen, ma garateen?
Sax.
Hadda miidigii baa laga hadlahayaa oo codkeennii cod dheer iyo cod gaabanba waa la iska warhayaa meel walba wixii ka dhacaya, ma garat?
Aada weyn.
Waana la isu gurman karaa oo meel walba waa la iska taageeri karaa, ma garateen?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, yaa Soomaaliya ha la dhaho, laa ilaaha ila Allahu, allahu akbar ha lagu shaqo tago. Heeryada iska qaadaan leeyahay reer Somaliland, gaar ahaan reer Somaliland, heeryada ha la iska qaada. Dekedaas haddiiba la yidhi maanta hal kiish oo beriisa waa ka soo degi waaye, waa ayaan darro noo soo hoyatay weeye, ayaan darro, waa ayaan darro.
Taas waxay muujinaysaa Waxay muujinaysaa cadaawadda uu Imaaraadku u haayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu rabo inuu ku dhibaateeyo.
Waa ayaan darro.
Maanta markii laga ceshtay oo faraha laga dhirbaaxay ee dekadii Boosaaso, ayuu maanta wuxuu nala gaaray in uu magaalada Berbera uu yidhaahdo loor kama soo degayo, uu lacagtii ku badiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay cadow kale ma lihin, waa Imaaraad iyo Kenya. Nimanka dabadhilifyada u ah ee iyaga u adeegana waa la iska qabanayaa, waana la iska qabtay qaarkood. Siciid Cabdulaahi Balballaadh dhibaatadii uu ummadda Soomaaliyeed ku hayay wataa isaga kusoo baxday ee maanta rajo la-aanta dhigtay ee ay ka tashteen gobolkii ugu weynaa Puntland uu tashtay. Maanta waa reer bari way tashteen iyo Boosaaso. Cadow walba oo ummadda Soomaaliyeed joogana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, arka, war arka, war indhihiina kala fura. Kan ra-iisul wasaaraha iyo kuwa hotel Jaxiime ku xaraysan reer Muqdisho waxaan leenahay war indhihiina fura, indhaha furta.
Mahad Allah ka gaaree, reer Muqdisho indhahooda way fureen, way fureen, way fureen, way arkaan kuwa Jixiimo fadhiyo iyo kan Jubbaland haysto iyo kan Puntland haysto iyo kan Somaliland haysto, inay kulli inay walaala yihiin oo dalka iyo danka dadka iyo dalka Soomaaliyeed kusoo duuleen. Waa la arkaa, waa la arkaa, indhahana waa la furay. Reer Muqdisho guul Allaha siiyo, gobonimaan leenahay. Siday u badan yihiin, siday u badan yihiin, indhaha waa kala fureen, wayna iska celinayaan insha Allahu bilkariim. Annagana ducadan ku kabaynaa, ducadan ula taagannahay. Indhaha furaan leenahay reer Muqdisho, waana fureen, say u badan yihiin waa fureen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miidiya haddaad fiiriso, wallahi reer Muqdisho geesinimay muujiyaan, ma garat?
Maasha Allah. Maamada xisbiga qabyaaladiid, maamada Soomaaliyeed, xildhibaan Felis, maama Felis Aadan, waan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuugu tahniyeynayaa kasoo qaybgalka idaacadda xisbiga qabyaaladiid. Maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah.
Salaam.
Maasha Allah, waan dhawaay, waan dhawaay, waan dhawaay. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Nabad iyo barwaaqo iyo gobonimo Allah noo soo dhaliyaan leenahay insha Allah baan.
Isugu baaqaynaa meel walboon joogno. Waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka maanta u hanqal taagaya inuu magaalada Muqdisho dagaal iyo qalalaasa ka dhaco waa shisheeye kalkaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo raba ummadda Soomaaliyeed sidii loo kala qaybin jiray in loo kala qaybiyo. Waxaan leeyahay marka, waa reer Muqdishow, midaan hadda idin daawadsiinayay waa xaqiiqada dagaalka, waa gunta ugu dambaysa ee lasoo taabanayo, waa wax la hubo. Hadday Xamar qush ka tiraahdo, meesha lasoo taabanayo waa meeshaas. Ka digtoonaada. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Dacar baya.
Waa Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, idaacadda Qabyaaladiid, xisbiga Qabyaaladiid, Nabad iyo Nolol. Soo dhawow, fikirkaaga ka dhiib.
Live-ka hadda ma ku jirtaa mase waa ka baxd? Ma ku jirtaa live?
Waan ku jiraaye, hore ugu soco.
Magacayga Yuusuf Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Waa dadku waxa waa in laysu kaadi darsado maaha in anigu Hawiyaan ahay, Afgaal baan ahay, waa Islaanahay, Cali Gaabsaan ahay.
Qabyaaladda ma ogoli, qabyaaladda ma ogoli, ha ii abtirsan, ma rabo qabyaalad. Qabiil ma rabo aniga, qabiil ha ila imaanin. Qabiil is your problem, it's not my problem. Wax qabiil la yidhaahdo ha ila imaan. Haddaad soo wacdo qabyaalad ha ii soo wicin, nacallaa qabyaalad ku yaalla. Salaamu calaykum.
Calaykum. Waa salaamayaa Dacar walaal, waa ku.
Walaala, wax yar ii kaadi, ku jir, ku soco.
Waa gabar la dhaho Fartuun Cabdi Cumar oo kaa soo wacaysa Sweden, Fartuun Cabdisamed.
Maasha Allah walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya ku soco, maxaa fikirkaaga ka dhiibo?
Walaal, fikirkaygu waxa weeye dalka Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Waxa weeye niman siyaasiyiina nagu ciyaaraye, annagu qurbahaasaan iska joognaa ku dayacana, ma garan.
Sax.
Dhalinyaro soo barakacday baan nahay, dalkoodii laga soo barakiciyey. Maalin walba waxaan daawanaynaa nin siyaasiya suud xirtay oo hoteel jooga. Maalin walba qalbigayga waxay u sheegayaan waxaa niyadeeda iyo indhahayaga u fiicnayn, ma garata.
Codka kor ma u qaadi kartaa wax yar, walaashay?
May maqlaysaa, bow?
Aad aad, ku soco marka.
Maalin walba waxaan daawanaa, anigu waddankii ma joogo, qurbahan joogaa, ma garata.
Sax.
Laakiin maalin walba waxaan daawanaa nin suud qaba oo siyaasiya oo hoteel qaba u jooga. Mar walba waxay niyadda sheegaan inaanaan dal lahayn, ma garan.
Sax.
Annaguna dadka waxaan u sheegnaa iyo qurbaha iyo meeshaan ku noolaa in dalkayagii hadda soo hagaagayo, uu noo wanaagsanaanayo, uu ka qurux badan yahay siduu shalay ahaa.
Sax.
Marka waxaana kala qoqobaya annaga dhalinyaro ahaan, waxaana kala qoqobaya, na kala saarsaaraya, hadba shaati noo gashanaya waa nimanka siyaasiyiinta.
Waa garta.
Ma garad?
Sax.
Marka waxaan leeyahay dalkayaga Ilaahay hanaga qabto. Waxaa hadda soo xoogaysanaya dadka isku qalbiga ah, dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaa moodaa inay sii yaraanayaan dadka xasaasiyadda qabyaalada qaba, qabiilku la weyn yahay. Hadda wuu yaraanaysaa, aad bay usii yaraanaysaa, ma garan.
Maasha Allah, maasha Allah, way yaraanaysaa weliba.
Marka waxaan leeyahay hala xoojiyo, dhalinyaradu ha kaceen. Anigu gobolka Mudug baa kasoo jeedaa. Mudug way kala qaybsanaan jidhay, hadda way midaysan tahay. Dhalinyarada iyaduna xaqiiqday ogaadeen. Waxaan leeyahay dhalinyarada innagaa dalka iskale, aan u kacno dalkeenna, aan qabyaalada meel iska dhigno. Qabyaalad waxa weeye odayaashii iyo dadkii naga horreeyeyba hadday wax ku keenayaan wax ku keeni lahaa. 30 sano oo burbura oo rafaada oo silca oo qaxa baan soo marnay. Marka waxaan leeyahay midnimadu innagaa wax ku ah, innagaa wax ku noqonayna midnimadeena.
Sax.
Marka meelay joogaan ba anigu khaasatan dhalinyarada waxaan leeyahay meelaan joognaba aan midnimadeena adkaysano.
Maasha Allah, maasha Allah, walaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku soo dhaweynayaa.
Adigana si gaaraan kuu salaamaya, waana ku mahadsantaha saad ii soo dhaweysay walaale. Aad iyo aad baa kugu mahad celinayaa midnimada iyo walaalnimada.
Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Xildhibaan Dacar.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay, soo dhawow. Waxaad soo wacday xisbiga Qabyaaladiid, idaacadda xisbiga.
Qabyaaladiid soo maaha?
Haa, ku soco.
Yaa.
Ku soco, hore ugu soco.
Anuu Xamar baan kaala hadlayaa, ma garat?
Maasha Allah, ku soco walaalkay.
Anuu Xamar baan kaala hadlayaa, qabyaaladiidna waa taageersanahay, ma garat?
Sax.
Xukuumada qabyaalada iyo caloosh sawshaqaystanimada iyo xaasidnimada ka dhalatana waa Boosataale aad aragta.
Sax.
Waxa caawa Boosaasa ka jira, nasriguna gebigiisuba dulmigu ku hoos jiraa, moogta.
Sax. Amiira, albaabka xir.
Marka la isdulmiyo.
Sax, ku soco.
Marka la isdulmiyaa nasrigu yimaadaa, moogtahay?
Waa sax.
Marka dulmigii uu Boosaaso iyo Puntland Siciidani ku hayay, waa gabadhii yaraydee carruurta cuntada lala siin jiray ee intay carruurta cuntada ka boobto markii dambe gaarka looga dhigay. Wiilkii yaraaba wuxuu arkay iyadoo iyadii iska boobaysa.
Sax.
Markaasuu yidhi, war gabadhii wixii aniga igu haysaba iyadii isku haysaa.
Sax, war sheer garee, aad u sheer garee, ku soco, ku soco.
Dani wuxuu Dani wuxuu Xamar la doonayay buu horta Puntland iyo Boosaaso ku hayaa. Dulmigiina nasri baa Alla ka dambaysiiyey. Caawa dadkii waa xoroobeen.
Sax.
Waana la fahmay, waana la bartay wixii uu waday. Ilaahayna waxaa ugu mahad celinaynaa waxa uu Xamar ka waday in Ilaahay ka badbaadiyey.
Sax.
Puntland baanu islahayn waa ula gelayaa cuqubadaas, Puntlandna Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Sax, aamiin, maasha Allah, alxamdu lilah.
Wuxuu Galmudug ka sameeyey baa la ogaa.
Sax.
Wuxuu Xamar ka sameeyey baa la ogaa. Wuxuu Boosaaso ka sameeyey. Horta qofka xuni cidna u nixi maayo, cidna u nixi maayo.
Waxaan ku weydiinayaa xaaladda Muqdisho ee haddan saacaddan ay ku sugan tahay, xaaladda Muqdisho saacaddan ay ku sugan tahay.
Xaaladda?
Xaaladda Muqdisho saacaddan ku sugan tahay, ma la wadaagi kartaa shacabka Soomaaliyeed adoo soo Xaaladda magaalada Muqdisho ku sugan tahay saacaddan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Halkaa igu celi. Xaaladda Muqdisho waa nabad, waa alxamdulilah, bele kama jirto, waa fiican tahay. Ilaahay bay ka sugaysaa nabadgelyo iyo wanaag.
Waa gartay. Fikir noocee ay ka qabaan dadka magaalada Muqdisho jooga nimankan hotel Jaxiimo ku xaraysane wasaqda ah ee u shaqaynaya Imaaraadka iyo dabakadhoolfyada ah, sidii Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Balballaar oo kale ugu adeegaya, maxay ka dareensan yihiin?
Soomaali oo dhan iyo Muqdisho, anigu hadda waxaan deganahay xaafadda Howlwadaag, ma garata?
Sax.
Labadii iminka dabkaan ka imi, waxaan ka soo kacay Kowda Luuliya, maqaaxi la yidhaahdo oo u dhow de halkan dabka waad garanaysaa, dabka agtiisa.
Sax.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, Jaxiima iyo kayrkeed iyo Axmed Dhuxulayste iyo Siciid Deni iyo cawaankooda meel bay ka yaallaan.
Sax.
Cid wax ku falaysaana ma jirto.
Sax.
Sharafta Allaha ka qaaday, iyagaa sharafta iska qaaday.
Sax.
Dee waxaanu leenahay Soomaaliya ha guulaysto, waana guulaysanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaasidkii iyo munaafiqii iyo awrkiraalihiina waa laga dabray, waa laga dabray.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Marba Siciid Cabdullaahi Balballaar hadduu fashilmay, dee waxaanu ka sugaynaa odayaasha gobolka Banaadirna in ay arkaan dhibaatada meesha ay mindidu kaga socoto iyo meesha loo wado, inay cuqaasha iyo nabadoonnada iyo isimada iyo boqorrada iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanna ay ogaadaan meesha ay mindidu kaga socoto.
Ismadii iyo dhaqankii iyo ganacsatadii waa fahmeen mudaharaadkii xaaraantaha, iyagaa baajiyey, awoodda u isticmaaleen, waa ka midoobeen, ma garat?
Sax.
Talada iyo nabadgelyada iyo wanaaggu waxay ka go'aan odayaasha iyo dowladda.
Sax.
Odayaashiina meeshay istaageen waa daawanaysa, waad ka warhaysaa.
Sax.
Hadda fawdooyin kale iyo dad reer waqooyi baa la geliyey borobaleen oo la yidhi idinku shaar kale oo reer waqooyi gashada oo berri 17-ka banaanbax ka sameeya Daljirka Dahsoon.
Midaan kuu sheegaa. Arrintaasaan midkaan leeyahay, nin Hargeysa ka yimid hadduu bannaanka intuu soo taago uu is yidhaahdo magaalada Muqdisho rabsho ka samee, ballan iyo axdi waxaa nagu ah inaan gacmaha ka jarjarno, gacmaha iyo lugaha ka jarjarno annaga Hargeysa.
Waa suganaa, waa suganaa.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka gobolka Banaadir Ee magaalada Muqdisho Siciid Cabdulaahi Balbalaar iyo Axmed Madoobe iyo kuwa barakacayaasha ah ee Muuse Suudi soo dirsaday, Muuse Shaani soo dirsaday, inay gacan isaga qabtaan, gacan bira ku qabtaan. Nin magaalada Hargeysa kugu dhex gumaysanaya oo kugu dilaya, annagu been ma sheegno, khaladna kama hadlayno.
Gacan bira baad sheegaysaa, wax ka soconaya Xamar oo kharaaqani ma jiraan. Gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddiga amniga iyo odayaashii iyo dhammaan iyo shacabkii iyo ganacsatadii waxay ka midaysan yihiin gobolka Banaadir inuusan noqonin meel qofkii soo dibira ee meel kale kasoo dibira uu ku dhex dila.
Nin magaalada Muqdisho kugu dhex gumay Wuu go'ay, sorry, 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 waa naga go'ay. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho degan, dadka maanta isku dayaaya ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee Muuse Shaani soo dirsaday ee isku dayaaya in ay magaalada Muqdisho qalalaasa ka sameeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay inaan lagu naxariisanayn. Runtaan idiin sheegaynaa. Asalaamu calaykum. Waryaa, ninkii raba inuu banaanbax sameeyo, orod Hargeysa tag ka samee. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, waan ku salaamaya. Waxaad soo wacday idaacadda xisbiga Qabyaaladiid, Nabad iyo Nolol, taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adoo magacaaga sheegaya iyo meeshaa ka soo hadlayso, ha baqanin, runtana sheeg, ha baqin, runtana sheeg.
Walaale macaane, magacaygu waa Cabdiqani, ma garan?
Sax.
Waxaana joogaa wadanka Sacuudi Carabiya, ma garan?
Maasha Allah, ku soco, ku soco fikirkaaga.
Barnaamijka horta iga dabagee, gadaal baan si aan fakarkayga uga dhig.
Barnaamijku wuxuu ku daaran yahay magaalada la yidhaahdo Boosaaso, odayaal iyo dad baa u kacay. Magaalada Muqdisho ma waa in la helaa dad u kaca oo macnaha waxa Siciid Cabdulaahi Balbalaan laga soo qaxiyey maanta ee gacantiisa laga saaray, kuwan hotel Jaxiimana inta rag u kacaan ay ka qabtaan gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxay kula tahay?
Horta mid waa aragtidayda, midna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed baan rabaa in halkan inaan uga diro, ma garan?
Sax.
Shacabka Soomaaliyeed oo aadka u wanaagsan oo aadka u qiimaha badan, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya wax weeye waa dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, ma garan?
Sax.
Maanta haddii ay burbudho, dhibaata ku timaado, kulli Soomaaliya oo dhan dhibaatadaas waa salfanaysaa, ma garan?
Sax.
Nebiguna waa kii xadiiska lahaa, "Ilaahu dadka sufahada naga midkaa ha noo qabanin waxay samaynayaan," ma garan?
Sax.
Soomaali waa dad badan oo qof xunna waa ku jiraa, qof dad wanaagsan oo sharaf badanna waa ku jiraan, ma garan?
Sax.
Marka waxaa la rabaa inta xun inaysan inta wanaagsan ay ka sarmarin ama codkooda uga sarmarin ama aragtidooda uga sarmarin, ma garan?
Sax.
Maadaama inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan ay badan tahay, inta xun in layska qabto. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay oo ku baraarujinaya, ma
Sax.
Gaar ahaan reer Muqdisho waxaan leeyahay dhibaato waad soo madhee inagu filan, oo horta qofku waa inuu wixii soo maray ka waano u noqotaa.
Sax.
Waxaan leeyahay marka yaani lagu awkacsanoo qof dantiisii shakhsiyadeed ka arki waayey hawsha socota ama barnaamijka socota.
Sax.
Yuusan inagu awkacsan baan leeyahay, ma gar?
Waa gartay. Adoo soo koobaya, meesha u dambaysa maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dowladdiina iyo dadkiinaba, dowladdiina iyo waddankiina u heliyaan leeyahay.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waadna ku mahadsan tahay kasoo qaybgelidda aad kasoo qayb gashay idaacadda xisbiga Qabyaaladiid. Maasha Allah, aad baana kuu soo dhaweynaya. Waxaan kuu sheegayaa qofka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho hadda ku noolow, yaa lagaa dumin. Ninka Hargeysa ka yimid ee dhahaya anigu waxaan samaynaa banaanbaxaan magaalada Muqdisho ku samaynaa, Hargeysa inta tago banaanbaxa ku sameeyo. Rag rag dhalay hadduu yahay, markaasaan rag rag dhalay oo aqaanaa markuu magaalada Hargeysa inta tago uu ku bannaan baxo. Laakiin magaalada Muqdisho ilmaha waa noo hurdaan, hooyooyinka waa noo hurdaan, rabsho iyo buuq iyo qaylo inna laga toosiyo ilmaha ma rabno. Ninkii doorasho raba doorashada ha aado.
Ninkaan doorasho rabina dee gobolkiisii ha ku noqdo. Runta aan idiin sheegaayo, xilligan waxay taagan tahay qof walba oo kursi xildhibaannimo raadinayo, Xamar kursi kaamara yaallo. Kuwa Xamar ka dhex cabaadaya dhammaantood waa xildhibaano, waa wax dana gaara leh oo raba inay xildhibaano noqdaan. Xamar adeer kursi ma yaal. Gobolkii aad ka timid iyo degmadii aad ka timid oo kursigaagi jiraa ka doono, ha lagaa soo boobo, adigu soo boob, adigu soo dhac, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya. Nabad baa lagu joogaa, nabad baa lagu wada degan yahay. Adoo kursigaaga dhabarka ku wata adeer, ama dhiigga kuu lahaado ama nadiifa kuu ahaado, la imow gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho kursigaaga adoo sita. Uma baahnin buuq, uma baahnin qaylo, uma baahnin banaanbax. Wixii intaa ka soo hara, dalkan iyo dadkan dowladay leeyihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, wixii aad u dhaarateen ee aad xilka u qabateen ee dalkan iyo dadkan aad ugu dhaarateen inaad badbaadisaan, cid allaale iyo cidday ka hor timaada gacanta ula taga. Ninna hauga xishoonina, ninna hauga heebisanina. Hadduu yahay ninka ugu sarreeya dalka oo xumaan dadka Soomaaliyeed ula yimaado, gacanta ha loola tago. Sharciga ninna kaama weyna, sharcigan ninna kama weyna. Qof walba waa inuu sharciga ku dhaqmaa. Haddaa sharciga ku dhaqmi weyso walaalow, hadda waxaad ogaahee gacantaa laguula tegaa, waana layska kaa qabanaa. Dalka iyo dadka iyo diintana waa lagaa qabanayaa. Annaga ma rabno qabyaalad, ma rabno reer reer. Dowladnimaana deeqda, magaalada Muqdishoana deeqda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka badan, dalka Soomaaliya oo dhammaantiisna ugama baahnin wax la yidhaahdo, ugama baahnin wax la yidhaahdo dhibaato iyo dad dhibaato geliya intaba ugama baahnin, uma baahnin. Waxaan idiin sheegaa marka, wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed, qofka aan soo qabto, please, waxaan kaa codsanayaa inaadan aniga qabiilkaaga ii sheegin. Ma raba qabiilkaaga aniga, uma baahnin. Wiil Soomaaliyeed baa tahay ama gabarh Soomaaliyeed baa tahay, intaasaa inla deeqda. Intaa aan ka wada hadalno halkan. Aniga ha iisoo wicin reerka aad tahay, ha iisoo sheegin, ha isoo wicin. Haddaad reerka aad tahay aad ii sheegayso, ha isoo wicin. I don't need reer. Reer waxba iima taraba, wax allaalay wuxuu ii taraya male, waxa uu iga dumiye mooye. Qabyaalad aniga xabad iima tarto, reer waxba iima taro. Fikirkaaga oo nadiifa oo soomaalinimadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad ku difaacayso waad igu soo wici kartaa. Haddaad igu soo wacdo reer, taleefanadan anaa iska leh, waa kugu jaraa qaf. Dadka Soomaaliyeed dhagaha ka wasaqayna baan kuleeya waryaa. Waan idin salaamaya. Waxaan maanta rabnaa maanta in aan wacyi gelino dadka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Maanta waxaa caddaatay oo bannaanka soo baxday wax allaale iyo waxa qaylinaya eed aragtaan ee maamul goboleed xaaraana jooga inay ugu adeegaan meesha la yidhaahdo Imaaraadka dalka Soomaaliya. Waad wada og tihiin magaalada Boosaaso ee halbowlaha ganacsiga Puntland ahayd midda ka dhacday, ceebta soo baxday, dhibaatada soo baxday, waxa bannaanka yimid waa wada ogtihiin. Heshiiska lala galay DP World inuu xaaraan ahaa gebigiisuba waad ogeedeen, oo nin walba oo madaxweynenimo ka soo maray ama xil ka soo qabtay Puntland yowmina haada uu ku mushaar qaadan jiray waa wada ogtihiin. Waa xaaraan isbahaysatay ayaa haysatay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta gacantooda waa ka baxshay. Xaqaa soo daahiray reer Boosaaso, xaqaa u soo daahiray. Meesha aad ka haysaan maanta ka haya, ha ka yeelina ninna inuu ugu adeego dheecaankiina iyo dhiiggiinna iyo dekadihiinna inuu ugu adeego shisheeye. Alxamdulilah waan leenahay. Soomaaliya inteeda kalena waxaan leenahay, war arkaay Imaaraad arka, indhihiinna fura, indhaha wada saara. Maanta waxaa dhacday oo aan wada ognahay markii arrintaasi Boosaaso ka dhacday, dekadda Boosaaso, in Imaaraadkii dekeddii Berbera uu afka lugta ka saaray, raashin kama soo degi karaya. Adeer, Imaaraadka adigu Somaliland ahow, kanna Puntland ha ahaado, laakiin wuxuu idin yaqaanaa hal dameer inaad hal tihiin ayuu idin yaqaanaa. Hal dameer inaad tihiin buu idin ogyahay. Laakiin markuu dan idinka leeyahay wuu idinkala qaybsadaa, laba dameer buu idinka dhigtaa, lugba mid buu saartaa. Maanta maxaa soo baxday? Boosaaso iyo Berbera labadooda dekadood inay isku xiran yihiin oo Imaaraadka isugu xiran yihiin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo Muuse Shaani ay laba dekalood u kala yihiin. Tana laga raacdeeyey, odayaashii istaageen, tii Berbera ayuu afka kaga istaagay, canshuurtana ku saa'idiyey. Loor beriisa kama soo degin, kamana soo degayo ilaa la baxsho xoolihiisi, ilaa isaga loo ogolaado dantiisa. Aniga goormaa Imaaraad walaalkay noqday? Goormaan Imaaraad wax isku darsannay? Haddii Imaaraad uu muslimnimo iyo sharaf iyo karaamo Carab u hayo, Yeman buu asxaan u samayn lahaa, meesha la yidhaahdo Libiyu asxaan u samayn lahaa, Carabtan gubanaysuu asxaan u samayn lahaa. Imaaraad danaha oo wato uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ha fahmaan. Nin walba oo u shaqeeyana lugta iyo gacanta inta laga soo qabto hilibkiisa ha la kariyo. Waxaan leeyahay isimada iyo boqorka reer Puntland, waxaan leeyahay boqorkiyow guulayso, bartaad ka hayso, bartaad ka hayso kaga hay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Dacar.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan wacaya nin 2002gii isuukin dambaysay waaye, ka waran, muu malaynaysaa ninkan inaa garan karto?
Wallaahi ma garan kara, laakiin horta bal barnaamijka ku soco, kabacdi baan soo wacaynaya, tan waa public.
Oh, hadda barnaamijka macnaha
Gurmad Qaran, Gurmad Qaran, Gurmad Qaran, soo dhawow, soo dhawow walaalkay Gurmad Qaran, ku soco.
Dee dabcan waxa weeye wax kale ma aha. Barnaamijka kor baan ka fiirinaya ukaadi, markii hore lama socono, waxaan sir bal wacdi ninkii ukaadi.
Okay, dhib ma lahan, waad igu soo celin kartaa hadhow, waad igu soo celin kartaa hadhow, waan sheekaysan karnaa, no problem. Haddaadan barnaamijka u diyaarsanayn, waxba laguguma qasbaayo. Anaa hadhow dib kuu soo wacayo insha
Maya, maya, fikirkayga waa dhiibanayaa. Horta bal aan fiiriyo.
Titlekiisa wuxuu ku saabsan yahay, anaa kuu sheegaya, sida Boosaaso loogu kacay ee cuqaasha iyo odayada iyo ay ugu kaceen boqorku, magaalada Muqdisho ma loogu kici doonaa?
That's good. Horta waxaan micnaha kaaga waxa weeye fikirka hadda ciwaanka barnaamijka ciwaankiisa haddaan fiiriyo waa sax. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay mar walba dhanka wanaagga qofka wada unbaa dantooda ku jirtaa inay raacaan. Puntland Boosaaso waxa ka dhacay laba waxyaalood wey, laba arrimood, laba fikir oo iska soo horjeeda waay. Waa fikir shaksi dan gaara uu wato iyo fikir ummad dhan, bulshad dhan oo aan deegaanka keliya ku koobnayn ilaa Soomaali oo
Gurmad Qaran, Gurmad Qaran, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad. Ku soco walaalkay.
Fikirka ay qabto, ay qabaan la qabo wey. Marka dadka u kacay gobolka Bari ee runta ka hadlay ee xaqiiqada taabtay, fikirka ay qaateen aad baan waxaan usoo dhaweynayaa inay dadka bulshada Muqdishona ay qaataan oo sidaasoo kale ay isaga qabtaan qofka daalimka ah ee aan dantooda wadine dan shaksi ka ordaya ama dan shaksi ama qabyaalad ka hadlaya, inay iska dhiciyaan, meel uga soo wada jeestaan. Dadka ummadda Soomaaliyeed fikirkooda iyo rabitaankoodana ayaa wax u ahee waxa ay ummadda Soomaaliyeed kala dhexeeya si guud inay u qaataan. Laakiin shaksi maanta keliya eegaya oo ku awrkacsanaya oo bridge ka dhiganaya, beri ka maalina cidlo uga tegaya, sida Soomaalidu hore u mahmaahday oo ah barnaamijkii la oran jiray ma liibaanaha lagu liibaanay, inaysan noqon dadka bulshada reer Muqdisho oo shaksi dan gaara uu leeyahay aysan u kicin. Anigu taasaan qabaa, fikirka noocaasana aad baan usoo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii deeqa anigana i deeqa, dadka Soomaaliyeedna deeqa. Marka aad baan arrintaa usoo dhaweynaya fikirka noocaas oo kale ah, shaksiyaadka dalka guud ahaan burburinaya ummadda Soomaaliyeed ee asagu dantiisa keliya fiirsanayana inay ummadda Soomaaliyeed ka gudubto oo ay qaataan wanaagga ummadda Soomaaliyeed wixii wanaag u ah. Markaad dan guud hesho baa dan gaarana heli kartaa, laakiin dan gaara haddaad keliya isku soo koobto, dantii guudna aad ka tagto, micnaheedu waxa weeye ka dhammaan maysid nafsadaada iyo adiga inta kugu xeeran ka dhammaan maysid, horena uma socon kartid. Marka arrintaas fikirkaas saasaan qabaa. Bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna fikirka ay qaateen dadkaas inay macnaha mid lamida ama ka fiican ay qaataan aad baan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, waan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baana kugu soo dhaweynayaa inaad garatay oo long time isugu keen dambeysay, laakiin waqti baynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda barnaamij baan ku jiraa, markaan barnaamijka kasoo dhamaado insha Allahu tacaala ayaan kusoo wacaya, walaalkay.
Waa mahadsan tahay.
Fariin ayaan waxaan rabaa inaan halkan ka diro, fariin ayaan rabaa inaan halkan ka diro oo aan dhaho magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeedba waxaan rabaa inaan fariin hadda isoo gaaraysa aan gaarsiiyo oo ah dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa inay indhahooda furaan. Ilaa maanta waxaa uu dabada la wareejinayaa ninkii baahana ahaa Buubuubow, wuxuu dabada u wareejinayaa in uu galo bangiga ganacsiga ee dalka Soomaaliya, bangiga dhexe minis, inuu galo oo uu kala baxo lacagtii Imaaraadka ee 9.6 millionka ahayd inuu la baxo ayuu isku dayayaa. Laakiin waxaan sheegaynaa oo aanu halkan ka caddaynaynaa oo aan leenahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, ninna ha ugu naxariisanina in lacagtaas tuuganimada iyo khiyaanada lagu soo geliyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo. Nin allaale iyo ninkii soo haweysta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in gacanta midixdaa laga qabto, sharcigana la marsiiyo. Buubuubow anigu ra-iisul wasaare uma aqaan, tuugaas marshay ee meershay wuxuu daraygaraynayaa oo uu rabaa in uu lacagtii kala baxo bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya meeshii 5ta sane ay ku jirtay, inuu kala baxo oo uu xoogaa sangororo ah oo dalaal ah uu ka qaato. Laakiin inta shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay jirto ma dhacayso lacagtaas in uu meel ka taabto, laakiin sharcigu waa inuu adkaadaa oo uu qabtaa. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, raalli noqo horta. Calaykum asalaam. Raalli noqo horta marka hore. Arrinka horaanu gelayaa dooda.
Balaalow, markaad aniga isoo wacayso barnaamijkayga tabeelaha ii saaran ayaa wuxuu yahay noo qabyaalad. Aniga qabyaalad xabad kuma fala. Reerka adigu aad ka jirto ma raba anigu, waa reer sharaf leh, waa reer karaamo leh, waxba dhibaataa nagama dhexayso. Aniga waxaan rabaa inaan
Maya, waxaan macnaha waxaan gogoldhig uga dhigaya inaan lay dhihin madaxweynaha waxaa reer baad ku taageeraysa, ma faham?
Sax.
Oon loo arkin. Dad badan waxay aaminsan yihiin dooda markay dadka ka qayb galaya, dad badan waxay ka aaminsan yihiin dad madaxweynaha ku reera yihiin. Marka waxa waa iska nasab, waxaana dad ku caddayahay inaan anigu madaxweynaha isku reerahayn, laakiin aan ku taageersanahay afkaar iyo ninka. Anigu dalka Maraykanka ku noolahay, adduunkana afkaar baa la isku taageeraa iyo waxqabad. Marka mid waxaan leeyahay reer Muqdisho, ninka la yidhaha reer Muqdisho, waxaan leeyahay Xamar in la gubaahi annaga naga gubahayaa, danina nooguma jirto. Marka wixii sheekadii dhammaatay, howlihii lasoo dhameeyey, dowladdiiyo heshiisay, sabab loo mudaharaadahi ma jirto. Oo dee in la mudaharaadaahi sabab bini aadamku sababay ka mudaharaadaan, ma faham?
Waxaan mudaaharaad maaha Walaalkay, waxaan mudaaharaad maaha.
Ummaddu sabab bay ka mudaharaad.
Caqliga gobolka Banaadir dadka ku nool ayaa waxaa lagu soo ogaaday inuu ka hooseeyo kuwa jaahilka ah. That's why in lagu awrkacsadaa la rabaa dadkan, in lagu awrkacsadaa la rabaa. Wax banaanbax la yidhaahdo oo sharaf leh oo maanta la isku haystaa ma jirto. Meesha waxaa taalla madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxaa. Ninkii u malaynaya bax bax inuu ku baxaayo, ma baxaayo, wuxuu ku baxaa doorasho. Annagana waxaan ku sugaynaa aan la xisaabtanno, ama ha ku soo noqdo ama ha baxo. Ku soco.
Ha, macnaha anigu askarta dowladdan kamid ahay, hadda dalka Maraykankaan joogaa, laakiin madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf dowladday madaxda ka ahaayeen lacagaan ku leeyahay ayaa iga sii hay. Ninkaasaan ahay Maraykanka joogo, magaciisa Yuusuf la yidhaahdo, bal yaa iga sii hay mushaarkaygiyaan ku leeyahay, yaa iga sii hay? Dadkaa ordaya ee doodaya ee gulfihaya, anigu maanan xaq lahayn, maanan muwaadin ahayn? Dhiiggayga waxay ka qaalisan ma jiraane. Aan anigu talagala inaan dalkay dadku bixiyo, mushaarna waa waay. Wallaahi diinulkacba inaanan tahriib galeen haddii aan $100 guriga ku helayo, ma faham? Reer baan lahay ee adduunyaan lahay, wixii dhammayaan kala kiciyey, ciddii dhammaydaan kala tuuray. Waxaa naftu igu qasabtay inaan tahriibo.
Ma faham? Marka ninka reernimo aniga wax iga soo doonayo, adeer, kuuma hayo. Waxaad la timaadaa barnaamij shaqo ee nolol la imaw. Ninka la yidhaahdo wasaarado iyo wakaalado shaqay hayaa jiro, qofkii ummadaa jiro, waxaa jiro ninka la yidhaahdo adduunka wadamadan reer galbeedka dhan hoosay ka gubto haya. Ma faham? Laakiin dibadda waa ka dhisan yihiin. Waddanaan adduunka hoosta ka gubahayn ma jiro. Ama qabyaalad ha la isugu haysto, ama qolooyin mucaarad ha haystaano, ama adduunka waddanaan hoos ka gubayn ma jiro. Laakiin waxaa lays dheer yahay arrimaha dibadda. Madaxweynuhu arrimaha dibadda muxuu ka qabta? Arrimaha dibadda dalka ugu wanaagsan ee ugu kuridka wanaagsan Afrikaantaanuna shaqaalaha dowladda iyo mushaaradana waa la bixiyaa. Dadkan waxay doonayaan hay. Midda kaleeta, ninka maanta la dhahaya Xamar ha lagu mudaharaadahay, adeer, xooggaad ku mudaharaadaysa nimanka gobollada dhaca haystuula, xooggaad ku mudaharaadayso, kaala ku mudaharaad dad u baahnaa jire oo dad maalin kasta dilay. Ma fahmi? Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qabyaaladda meel ha la iska dhigo, reernimo nooma shaqeeyayso, aan dowladda taageerno. Anigu shaksiyanna waxaan aaminsanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin karoon nama soo marin. Ma fahmi? Anigu intaan ka garanay, hadduu isugu joogi lahayna sooma sariibin aniga. Ma fahmi? Marka waa salaamayaa ummadda, khayraanna idin rajayhayaa. Sidaana ula soco, sidaana anigu maahiye, sidaa kalaad ah. Ma fahmi?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, barasho wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol.
War waa xildhibaan Dacarkii Nabad iyo Nolol. War niyow, nin wanaagsan baata, waa ku taageersana.
Maasha Allah, soo dhawow. Meeshaa kasoo hadlaysa iyo magacaaga?
Walaalo, Puntland baan joogaa.
Sax.
Meesha qabyadaa baan joogaa, ma garat?
Sax, hore ugu soco. Bal maxaad xawaale naga siin kartaa? Sidee wax u socdaan? Adaa Puntland naga soo wacay.
Puntland sida aynu annaga gudaha joognay, dadkiina dibadda jooga isku mid baynuba ka nahay.
Amiira. Sax.
Walaal.
Waan ku maqlaya, waraa Amiira.
Dee kolley siday wax u jiraanna waa arkaysaan oo xukuumaddii waa aragtaan Puntland na maamuleysay siday wax leedahay, xaaladeeda lagama sheekeyn karo.
Sax.
Niman baa lugta ku walaaqaya. Marka tanu waa tan lagama warrami karo xaaladeedii. Tanu tagtay, Ilaah bay leedahay, Ilaah dad u bixiye maaye.
Ma Ilaahay dad waa u bixiyey.
Maamulkani ma jire.
Ilaahay dad waa u bixiyey oo boqorro iyo ismaa Ilaahay u baxshay. Ceebtii ay meesha ku hayeen ee daboolnayd oo dhanna bannaankay soo saareen.
Isimay heshay, isimay isimay heshay.
Marka dadweynaha waxaa laga rabaa un inay inta qabyaaladda iska diidaan ay raacaan macnaha dhaqanku waxa ay ku talinayaan.
Weliba gobolka Bari. Aad iyo
Macnaha ma fahmi kartaa?
May, hadda dadku Boosaaso joogaa 90% hadda waa israacsan yahay.
Sax.
10-kuna waa 10 mushahar qaata.
Sax.
Laakiin shacabku way baraarugeen. Reer Boosaaso way hurdeen, laakiin hadda indhahay kala qaadeen, way kaceen. Hurday ku jireen, noomkii bay ka kaceen.
Maya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hurudaba.
Qodobadii Isimada.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa huruda. Inay toosaan baa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed, inay kacaan oo hurdada ka toosaan.
Ummadii Soomaaliyeed waa hurdaa. Annagu hadda dowladda federaalka ah hadda waa kula hadlayaa, deenu magacayga ma sheegi karo. Waxaa dhici karta qadaadka in lagu soo qabto, lagu dhaho yaa ku yiri ka hadal arrimahaas.
Sax.
Maogtahay, dictatorship baana haysta.
Sax.
Maamul dictatora baana haysta oo aan wanaagsanayn.
Sax.
Ilaahow sida ka bedelo oo madaxweynuhu isbedelo oo nimankaa gacantooda ka baxo. Anigu ma sheegin aarankaa hadduusan ka bixin waxba hagaagi meeyaan.
Maya, qasab buu kaga baxayaa. Hadda waa la isbartay, waa la is arkay, rag bay yeelatay Puntland.
Haa, gacanta aaranka isagoo ka baxa, laakiin waxbaa ka hagaagaya wadanka. Laakiin intuu gacanta aaranka ku jiro waxba hagaagi mayaan.
Rag bay yeelatay, rag baa usoo baxay. Maanta waa kaa Xamar dhex fadhiya. Soo noqoshadiisana kolley un dhirbaaxyooyin culculusun baa ku dhici doona. Waxba ka keeni maayo. Bulshadu siday u toostay oo ay u baraarugtay ayay u taagnaanaysaa, waana ku hanuuninaynaa. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leenahay, waxay dugsanayaan tan iyo Imaaraadku waxay dugsanayaan waa qabiilka laydin isticmaalay iyo qabyaaladda laydin dhex geliyey.
Qabiil, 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 aad iyo aad.
Haa, Qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed
Imaaraad haddaynaan qabiil aynaan wadaniyiin nahay, Imaaraad baa ina soo aadi lahaa.
Ma jirte gaajada.
Dadku hadday nimanka madaxa goboleedyada, maamul goboleedyada, haddii ay wada Farmaajo miiran ahaan lahaayeen, Soomaaliya uliya diir bay maanta ahaan lahayd. Laakiin Farmaajo wuxuu maanta ku jiraa waa libaax la ogisi eryoonayso. Runta markii la sheego, la ogisi baa geesaha kaga jirta.
Sax.
Saciid Cabdullaahi la ogisiya, Axmed Madow baa la ogisiya, ka ra'iisul wasaaraha ah oo miskiinka ah oo isagu dee waaba isagu remote baaba lagu hagaya, isagu qof jiraba maba aaba.
Caawa wuxuu ku kor wareegayaa, caawa wuxuu ku kor wareegayaa bangigii Soomaaliya ku dhex wareegaya, kusaa ugu kor wareegayaa oo marba gees ka soo gelaya oo laga yuraynayaa caawa.
Lacagtii buu raadinaya.
Lacagtii buu raadinayaa caawa oo dhan iyo maanta oo dhan, shaqo kala ma yeelan, wuu iska daba wareegayaa saas.
Soomaaliya kaas Farmaajo intuu dalka Soomaaliya 5-tii sano, sanadkii shanaad baa hadda waxa weye u socda. Intii uu xukunka hayay Farmaajo hal maalin buu khaldamay, maalintuu khaldamayna maantuu ninkaa keenay bay ahay, khalad buu galay. Khaladkana waa loo hoosgeliyey.
Nin raga hal message waa la hal wuu saagay, laakiin waa ujeednaa annagaa garbaha ka taagan, shacabka Soomaaliyeed baa garbaha ka kor taagan. Isaguna bangiga ha ku kor wareegeysto sidii shinni malabti, bangiga saa ha ugu kor wareego, ila waxba qaadi mayso insha Allah.
Bangiga walaal de bangiga waxa weeye lacagtaa isagu ka horreysayo 2018-keed wuxuu u raadsanayaaba waa iimaan la-aan. Imaaraad hadday xoola siinayaan dee isagu ha ka doonto wax ha siiya.
In yaraa dhururiyuu ku rabaa, wax yar oo dhururiyo sangororaa buu ku rabaa inuu ku qaato.
De sangareerada sidayna ii siiya hadho, ninku waa nin baahan.
Dee qaaraan ma ururinaa?
Hadday Soomaalidu akoon ha loo furo ninkaa, ha laysugu daro, see la yeelaya? Akoon ha loo furo, ninku waa baahan yahay.
Wallahi saa aan sameynaa shacabka Soomaaliyeed oo kasoo tashta, ninkan baahi baa haysa, baahi dhaqaalaha haysa, adduunka kusoo ciriirsamay. Bal baahidan si looga bixiyo akoon ha furto si dhaqaale loogu diro oo faraha ugala baxo.
Bal dhaqaale loo ururiyo dadkiina diasporada. Anagu dalkii baan dee weliba dhulka aanu joogno gaajaaba loogu baktiyey, waaba la iscunayaa maalin dhowow. Shilimadii lagu warwareegi jirana qashinkaa dadka lagaga darayo, dadkana waa dad tiyaa loo yaabane iska nool yihiin dadka Puntland, keliya adeeg bay ku nool yihiin.
40 cishaa u hadhay odayga magaciisaba, 40 maalmood baa ka hartay. 40-kaa maalmood buu rabaa inuu wax ku tabco, laakiin 40-ka maalmood waa kusoo yaraynaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaashay macaanta waa ku salaamaya, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgelidda barnaamijka.
Insha Allah Ilaahay guul baynu ka baryaynaa. Iyo Soomaaliya maanta cid lagu aamini karo ninka aan ahayn wax lagu aaminan karo ma hayne. Ilaahay waxaan ka baranay in Ilaahay ninkaas ummadda Soomaaliyeed usoo celiyo. Soomaali qabkeedii baa muuqda. Xalay waxaa arkayay nin Maraykan ah oo CNN qoraal aan ka akrinayay shalay, wargeyska TV-ga CNN, nin Maraykan oo u waraystay. Waddan waxaa lagu dhisaa buu yidhi dhaqaale iyo ciidan, labadiibuu ninkaasu fokiska saarsaday. Number one, dhaqaalihii dalkana kor buu usoo qaaday, ciidanna waa dhistay. Haddee iyaydaan meesha joogtay, iyaydaan Xamar joogta oo qaylinaysa oo waalan oo aan qabiilkana ku awrkaxsanayso, jaranjaradii uu Sheekh Cabdixayi sheegay gurigta ogada ku fuulaan aan nina aqoonin oo dadka ku awrkacsanaya masaakiinta tuugtan, waxay horay u cuneen in lagula xisaabtamay xaq u leeyihiin. Iimaanka Allaha ka qaaday iyo xoolihii shacabka ku maqan.
Salaamaya, waa lala xisaabtami doonaa kuwa insha Allahu tacaala yowman min alayaam. Asalaamu calaykum.
Insha Allah walaal, Ilahay idinkii waddankeena nabadgelyaan Ilaahay ka barinay, Allah inoo xasiliyo, dhibkan Allah ina ka qaado, madaxweynahana Allah u hiiliyo insha Allah, Ilaahay ha u hiiliyo. Soomaalidu faatixada ha loo maro in Ilaahay u hiiliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ku salaamaya walaalkay, aad soo dhow, meesha kasoo hadlaysay, magacaaga?
Shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay waa ku salaamay, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo joogo Kenya, Nairobi. Yur.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Fikirkaaga maxaad ka dhiiban lahayd?
Fikirkeyga walaal waxaa weeye arrinta Puntland keli maahana, shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaa ugu baaqayaa inay baraarugaan, ay dowladooda garab istaagaan, ay wax fahmaan, ma garatay, dowladnimada iyo midnimada waxa ay tahay inay fahmaan, ma garatay.
Sax.
Puntland keliya waxba in laga hadlaa wax muhiim maaha. Puntland waa maamul, laakiin dhammaan waxaa fiican in programka Soomaaliya guud ahaan meeshay joogto waddanka Soomaaliyeed inay midnimadooda iyo dantooda u istaagaan, ma garatay.
Aad iyo weyn, aad iyo weyn. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaad leedahay midnimadiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada, meel walboo dunida ka joogtaan isku xirma. Waxaan la yidhahda qabyaaladda iska ilaaba, dalkan iyo dadkan idinku isu sugayaa. Odayadan 90 jirada caada qaatayaashaana dhabarka ka laada.
Ahay may, sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah waa dee dhalinyarada Soomaaliyeed 80% waa waxaa weeye iyagaa la rabaa inay u istaagaan dantooda, wadankana ay samata bixiyaan meel walbana, ma garanaysaa, midnimada iyo qabyaaladu inay iska dhaafaan. Qabyaaladu waxa ummadda ilaa 30-kaa sano ummadda burburiyey, wadanka baabi'iyey waa qabyaalad.
Waa garta.
Marka walaal waxaan ugu baaqayaa inay, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda hadda iftiin iyo xoogaa waxbaa muuqda, Maasha Allah, iftiinka iyo arrintaa muuqata iyo dadaalkaasi in labalaabo hadduu Alle, in la labalaabo hadduu Alle, insha Allah intaas
Insha Allah waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam daca.
Waan kaa qaaday walaalkay, aad iyo aad baa kuusoo dhawanaya. Kusoo dhawow idaacadda xisbiga Qabyaaladiid.
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa 100% saad u dadaalaysid, aa wadanimo kaa muuqdo inaad wadankaaga nabad iyo nolol aad ugu noolaatid aad u baahan tahay. Jazaakum Allahu khayr, ajri axsanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin, kulligeenba walaalkay.
Horta walaal, aniga waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka ayaan ku noolahay. Dadku u moodo inaan nolol fiican aan ku noolnahay, nolol kuma noolni. Maalin kasta waa nala bahdilaa, waxaa nala yidhahdaa intee ka imaateen waddankan, waxaad u joogteen, idinka maa iskale everyday nala dhahaa.
Sax.
Waa xaqe, anaga ma lihni, anaga qaxooti baan ka nahay. Markasta waxaana leeyahay idinka waddankan idinka ma lihdin, waayo waddankan aad markasta ugu soo socotiin. Marka Ilaahay nin walba dhul buu ku abuuray. Dhulkaaga adiga Ilaahay kugu abuuro aad leedahay haddaad ku noolaa karin, nabad aad ugu noolaa karin, nolol fiican aad ku haysanin, walaal nolol ku xun mayaa jirto haddii Ilaahay aan ka cabsano?
Maya, ma jirto, waa xayaatulkalab.
Hadda maanta wadanka adi South Africa joogtaa, South Africa maanta meeshaad rabtaa mari kartaa, gaari ku wada kartaa. Waddanka aan ku noolaa meeshaan aan mari karaa. Waxyaalaha hadaladan xun hadii rabo halay dhawac mu arka, laakiin waddanka aniga annaga aan u dhalanay maanta kuma noolaa kartid, kalsooni kuma noolaa kartid. Albaabka kaa ka baxay ma soo naqanaa lagu leeyahay. War waxaan 30 sano inta kuma taalo, 30 iyo dhowr sano loo socdo. Bini aadan aana fikirin, aan waxba iska bedelin, fikradooda bedelin, waa dhibaato ka xun. Ma xoolahay ka liitaan? Xoolaha meeshuu dhibaato ku arko waxbuu ka bedelaa. War annaga xoolaha miyaa ka liidanaa? Dadkan waan garawa. Qofkii oo xukun loo dhiibo waxay ka dalbadaan, waxaana baabi'iyey, waxay ka jecel yihiin shisheeye ayay ka jecel yihiin. War shisheeye muxuu ku tara? Hadda waddanka annaga aan ku noolnahay qof kasta waduu leeyahay. Hadda ra-iisul wasaaraha oo kale marka uu soo dhaweynayay qolooyinka maxaa la yidhahdaa oo maarata markuu soo dhaweynaya, shaqadiisa ma aha. Khadiija Diiriya iskale shaqadaas.
Shaqadiisaba ma ahane, qaab tahriib uu ku keenayba ninka, qaabka uu dhulka uu ku keenay, uu dalka Soomaaliya ku keenay ayaaba dembi aba. Wuxuu ku sheegay inuu safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Imaaraadka uu yahay. Diyaarad cargo uu soo raacay oo uu baasta dhacday kusoo kor fadhiistay ayuu dalka kusoo galay. Daaqad qaldan buu dalka ka soo galay, taasaaba dembiyaba.
Shaqadaas shaqadiisa ma ahan.
Sax.
Maxaa kale kusoo haray? Lacagta inuu ka hadlana shaqadiisa ma aha, arrimaha dibadda iskale shaqadaas. Maxaa yeelay
Lacagtaas ilaa hadduu caawa kor wareegayaaba, caawa caawadan nool ilaa maanta ra-iisul wasaaruhu lugta ma dhigin. Ilaa maanta bangiga ganacsigu ku kor wareegaya iyo meeshay lacagtu taallo ayuu ilaa maanta ku kor wareegaya.
Wax badan baa ka qaldan. War annaga waa baaba'nay, dhalinyaradii waa naga baaba'day, dad badanaa iga baaba'ay. Aniga dadka reer Muqdisho baan ahay, dadka oo u dhashaan ah, laakiin dhibkan na haysto waa ka waraysa, anna waa ka waray, waa isleena anigadig. Laakiin dad yar maa naga baaba'ay. Ilaahay ka cabsan, dhalinyaro maa naga baaba'ay, dhalinyaro oo yar, dad yar maa naga baaba'ay. Run aan ka hadalna walaal.
Dadku waa baaba'ay, dadku waa baaba'ay, ummadda Soomaaliyeed waa baaba'day. Weliba gobolka Banaadir waa lagu baaba'ay, waa lagu dhintay.
Annaga nabad rabnaa markaan annaga Waa lagu
Maantana nin baa wuxuu rabaa inuu meeshii ay ka timid uu ku celsho, hotel Jaxiimo dhex jiifa, ma fahamta?
War Annaga ma rabno, war annaga waa daalnay oo dagaal waa ku daalnay, dagaal waa dad baa noogu baaba'ay. War aniga ijeeda adeeraday waa baaba'een, ani adeeraday waa baaba'een, wax nool male, see dagaal ugu jireen loo dilay, way dhamaadeen.
Sax.
Ma dagaal baan ku jiri karnaa maalin kasta? Dad ima noolo, dadkiina waa baaba'een. Wax waddanka jooga wax yar waa wixii yarna kuwa jajaban iyo kuwa rafaad ku nool waa. War nabad baan u baahanna annaga, maalin kasta dagaal kuma jiri karno, everyday dagaal diyaar uma niini. Wixii qaldan hadal aan ku dhammayno. Adduunku waa aragt, wax walba hadal baa lagu dhameeya. Dagaal baa la galay, meeq qarashaa ku baxay, meeqaa dhimanayso. Dhimashadaas lama fiirsho, waxa la fiiriyaa danaha dadka la fiiriyo. War dhiigga Ilaahay, maalin waxaan dhegaysanayay 2 isbuuc ka hor nin Carab ka hadlaayo, wuxuu yidhi Soomaaliya 100% waa dad Muslim buu yidhi. Haddana dhiigga waxay ka dhigteen sida fudud bay ka dhigteen. Dhiigga bini aadankana qaali uu u yahay, Ilaahayna waa ka hadlay. War annaga maxaana nahay? Ma bini aadankaa ka liidanaa? War gaaladii isma disho, gaaladii aqli bay wax ku dhamaystaa. War annaga gaalnimana laguma sheego, meelaan jirna ma naqaano, beyna wa beynaha baa nahay. Walaalayaal, Soomaali haddaanu nahay,
Waxaan wax aan ka bedelno, waxaan wax aan ka bedelno. Haddaan saan ku soconno, waxaan u malayn doonaa marka dambe dhurwa inaan naqon doonaba annaga. Waana ku salaamaya walaal, saan wada dhintii waa idin wada salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo biir xisbiga qabyaaladiid insha Allahu tacaala. Aad iyo aad isoo dhawow.
Insha Allah walaal.
War wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, meel kaloo bahashaan loo riixa waa la waayay. Qabyaalad, qabyaalad ha laga dhamaado, qabyaalad iyo qabiil ha laga tago. Meel kaloo loo dhigo waa la waayay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiga qabyaaladiin, Dacar, xildhibaan Dacar, nabadii nolol, waa ku salaamay.
Soo dhawow walaalkay, aad baan kaaga qaadaya, waa kusoo dhaweynaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhawahay walaalkay, waa Maxamed Ibraahim Raala, kaasoo salaamaya Netherland, Muqdisho, Puntland.
Codkaaga kor ma u qaadi kartaa? Ma earphone baad isticmaalaysaa?
Bluetooth isticmaala, Bluetooth miska saara?
Ya.
Bluetooth, Bluetooth.
Iska saar Bluetoothka oo codkaaga kor u qaad, fikirkaagana dhiibo adoo soo koobaya, please.
Haye, waa iska saaray.
Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, caawa waan yara xanuunsanahay, waxaan idinka cudur daaranayaa, barnaamijka ma sii wadi karo. Iisoo duceeya insha Allahu tacaala, madaxa yara xanuunaya, ducadu waa xaggiina insha Allahu tacaala. Nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaan idinkaga digayaa waa qabyaaladda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.